Calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa oo gaar ahaan anoo gobolka xisbiga musharaxii u ahaa aan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee iskugu jira salaadiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha iyo odayadaba oo wakiilka ah caawa halkan fadhiya dadweynihii gobolka ee sharafta lahaa ee taageerada buuxda siiyey doorashadii dhoweyto xisbiga Waddani. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan iskugu nimaadno. Hawl baan gallay, dadaal baa la galay. Waxay ahayd inaynu kursiga ku guulaysanno dalka lagu xukumayo. Nin baa i weydiiye, wuxuu yidhi, war dadkii faraha badnaa ee Waddani sidee loo odhan karaa waa laga helay codkii? Waxayn lagama helin codkee, farsamo qalqalloocda baa timiday oo aan marka hore laga fikirin. Farsamadaa qalqalloocday oo aan ognahay oo beddeshay codkii dadweynaha Somaliland. Markaan go'aanka qaadananay, guddoomiyuhu iyo aniguba iyo inta madax xisbiga may adkayn codkaagii oo la qarribay oo la dhacay inaad oggolaato, laakiin waxaana qiyaasnay oo muuqatay dhibaatada ka iman karta iyo burburka iyo baaba'a iyo nafaha dhimanaya. Taasaan u tanaasulaye, doorashada laynagama helin, waan guulaysannay. Taasaana guul labaada ah inaan xisbigu iyo madaxdiisuna ay go'aansadeen inay waddanka badbaadiyaan. 5 sannadood waa qolqol laga soo wareegayo, wakhti dheer ma aha. Waxaan rajaynayaa oo aan ku kalsoonahay Somaliland intii markii hore Waddani u codaysay in ka badan inay iman doonto 5ta sannadood. Waxaan aad ugu kalsoonahay gobolka Awdal dadweynaha ku nooli xisbiga intii awalba taageerayaasha u ahayd inay sii xoogaysanayaan oo aynay niyajabaynin oo ay dardar cusub iyo isku kalsooni ay la iman doonaan oo ay ku hoggaamin doonaan dalka intiisa kale si uu xisbigu u gaadho guushii u hiigsanayey. Xisbiguna wuxuu muujiyey oo guddoomiyuhu u yimiday inuu dadka u mahadnaqo gobolka Awdal, isagoo ka bilaabay gobolka Awdal oo mahadnaqa, wuxuuna u tixgeliyey dadaalkii aad muujiseen ee dadweynaha ku nool gobolku uu muujiyey ee uu xisbiga ku dadaalay inuu codka ugu badan gobolka ka helo.
Beelaha islaayeyna ha isdaayaan.
Guddoomiyuhu wuxuu door biday inuu hadalka bilaabo, wuxuu yimiday iyo hadalkaba isagaan u dhaafayaa, laakiin anigu gaar ahaan waxaan idin leeyahay dadweynaha ku nool gobolka Awdal ee taageerayaasha xisbiga ah, intiina halkan joogtay caawa wakiilka ka ah iyaga si gaara oo keliya laaba baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inta kale aan maqalee TV-ga ka maqli doontana waan u mahadnaqayaa, anigoo dadweynaha Somaliland taageerayaasha xisbiga Waddani dhammaantood u mahadnaqaya. Intiina halkan fadhida baan caawa si gaara ugu mahadnaqayaa. Waxaanan idin leeyahay oon idinku boorinayaa, idinka rajaynayaa, kuna kalsoonahay inaad sidii fiicnayd ee hagarla'aanta ahayd ee aad u soo saarteen xisbiga inaad 5ta sannadoodna u wadi doontaan, doorashada dambena uu xisbigu ku guulaysan doono, muran la'aanna au soo bixi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wakhti dambe, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad.